Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Guddida diiwaangelinta asxaabta iyo ururada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay go-aamo cusub oo ay ku tilmaamayaan guud ahaan ururada cusub ee habdhaqanka iyo nidaamka ay u furanayaan wax ay kaga bedelayaan qaabkii hore, maadaama uu tilmaamayo xeer 14 hanaanka iyo qaabka markaasi wax loo furan karo markay argeen xeerarkan. Waxaa markaasi ka hadlaya afhayeenkaasi oo ku dhawaaqay qodobada uu ka hadlayo, Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sida tan soo socota.
Dhammaan urur siyaasadeedyada isdiiwaan geliyey. Ujeeddo: habraaca wadaagista cashuurta diiwaangelinta ee ururada siyaasadda. Markaan aragnay qodobka afraad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in cashuurta diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ahaato mid la wadaagayo. Markaan aragnay qodobka 26aad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in guddida diiwaangelinta ururadu ay awood u leeyihiin inuu soo saaro xeer nidaamiyey xeerka habdhaqanka iyo awaamirta aan ka hor imadayn xeerkan. Waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu iyo ansixinta asxaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Julaay 2022 halkan si rasmiha ugu baahinaysaa go'aamadan hoos ku qoran. Kow, waa in xubnaha urur siyaasadeedka ee wadaagaya qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururku aanay ka yaraan toddoba xubnood oo ururku ka tirsan. Labo, waxaa reeban in xubin bixiso lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oo ka mid ah qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururka. Allaa weyn, wabilaahi towfiiq.